Wadadan ayaa ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Garowe, waxaana goobjoog ka ahaa dumista dhismayaasha ku dhow laamiga mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee magaalada Garowe, waxaana ay sheegeen in ay tahay ka qayb qaadashada bilicda caasimadda, sugidda ammaanka iyo furista wadooyinka xidhan.
Tahay saddex calaamadood looga dan leeyahay: ka qayb qaadashada bilicda caasimadda oo lagu hagaajinayo, qodobka labaad oo sugista amniga ah, qodobka saddexaad oo furista dariiqyada iyo waddooyinka xiran. Shaqadan halkan keliya ka bilaaban mayso kuna dhammaan mayso. Waxaannu jecelnahay, meelo badan baannu calaamadinay. Haddii xaafaddan hadda laga dhammeeyo shaqada tan laamiga iyo waddooyinka ku xiran, waxaannu ku xijin doonnaa xaafadda la yidhahdo Wadajir, halkaasoo gabaad badan ama meelaha qaarkood ay ka timaaddo amni xumo. Sida aannu dareensannahay ay ka samaysan yihiin rugo lagu gado bulshada waxyaalaha maandooriyaha oo dooriya, sida xashiishadda, khamriga iyo waxyaalaha lamida. Si markaa laftigeeda aannu u bannayno bilicda caasimaddana, wixii wax u dhimaya ka qaadno, wixii bulshada iyada dayac iyo darxumo u geenaya oo ka qayb qaadanaya baabi'inteedana inaannu ka saarno meesha, si ay u waayaanin gabaad iyo meel lagula dhunto. Barnaamijka aannu ugala danleenahayna sidaa weeye.
Waxay kaloo sheegeen inay shaqadan iska kaashadeen laamaha ammaanka iyo dowladda hoose.
Shaqada socotaa waa sidaa. Waxaa shaqadan iska kaashaday dowladda hoose, laamaha amniga heer gobol iyo heer degmo, weliba taliska qaybta, taliska ciidanka booliska. Shaqadan shaqo furan oo sidaasa weeye, waana soconaysaaye. Labadaa meelood aan haddeer carrifay waa u horreeyaan maahe, kuma jirto lagu joojinayo labadaa kale ee magaalada dhammaanteed waa la wada marayaayo, la oggolaanayo guri guri laga hor dhisay oo laamiga dhexdeeda iyo waddooyinka dhex yaalla.
Waxay kaloo u mahad celiyeen shacabka ku nool magaalada Garowe sida ay markasta ugu heelan yihiin horumarka, qurxinta iyo ka qayb qaadashada ammaanka.
Kale oo fara badan baa magaalada ka socota. Waxaa la bilaabayaa oo beri subax iyaduna bilaabanaya kambeyn lagula dagaalamayo bacaha. Awal ayaamahan waxaa la sii waday waddooyinkii magaalada ka jiray bannayntooda, furista dariiqyadooda, qashinka iyo dhagaxa yaalla iyo wadda jabka yaalla laga qaadayo. Waxay ka bilaabatay xaafadda la yidhahdo Waa Beri baanu ka bilownay shaqadaas, iyaduna waa socotaa. Shaqooyin fara badan oo kalena magaalada waa ka bilaabi doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa shacabka sharafta badan ee mar walbaba iyagoo laftigooda u heelan wixii horumarkooda, wixii quruxdooda iyo amnigooda iyo ka qayb qaadashadeeda. Iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaatanna dhiba ma aanu aragno, waxyaala yaryar oo midqaala darratiya waa iska jirjiraaniinoo dad makasihi ay ku kacayaaniin ayadan. Marka waxaanu wax ka soo qaadi mayna, laakiin waxaanu ka soo qaadaynaa bulshada inteeda badan himiladeeda iyo higsiga ay higsanayso, garab istaagga ay garab istaagan tahay iyo shaqooyinka la wado. Inaha haddaan idhaahdo, waxaannu shacabka sharaftale ugu baaqaynaa intii ka warqabtay iyo inta aan ka warqabinba inay kasii alaabtooda ka sii urursadaaniin, inay sii banneeyaaniin, inay ayagu qalabkooda sii furfurtaaniin. Kuwa dariiqyada xiran oo dhagaxu ka yaallo oo xere ariga leh inay iyaguna wixii ay danaynayaan ka sii qaataan. Wixii dariiq hadhow aanu ka helna annagaa iska leh. Wixii alaab intay mootiiskaas gaarsiinno oo wacyigelinta aan wakhtigaa wadnay waa la ogaayo. Hadda ka hor 8 bilood ka hor ayaannu waxaannu calaamadinay shaqada saaka aannu hayno. Iyadoo aannu shaqadaa qaban lahayn baa waxaa dhacday dagaalkii Tukaraq, taasay u baaqatay. Laakiin maanta waxaannu u helnay fursaddii aannu shaqadii ayaantaa aannu ballan qaadnay mujtamac iyagana aannu u sheegnay inaannu fulinno. Shaqooyinka socdaa waa sidaa, waa naga go'an tahay. Waxaannu jecelnahay oo kale haddaannu dariiqyada bannayno si magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo magaceeda ay u soo baxdo, waddo walba in la dhireeyo oo magaalintii laftigeedii si ay uga qayb qaato dhirayntiina magaalada lagu daro, insha Allahu. Shaqooyinka aanu wadnaa waa caynkaa. Si fiican baa shaqooyin habsamele bay noogu socotaa. Shacabka iyo waa nagala qayb qaadanayaan. Wixii haatan aan maqalna de waa sugaynaa waqtiga ay meel waliba gaadho inahaas.
Maxamed Jaamac, Somali News TV, Garowe.